Waa shir ay isugu yimaadeen cuqaal iyo waxgarad, waxaana waxgaradkan ay ka hadleen xaaladda nabadgelyada deegaanka Buuhoodle, waxayna shacabka deegaanka ugu baaqay inay nabadgelyadu ilaashadaan. Waxayna waxgaradkan ay sheegeen inaanay qofnaba ka ogolaan doonin in halka laga abuuro colaad hor leh, islamarkaana looga duulo Somaliland. Waxay fariin adag u direen Korneyl Faysal Falaaligo ku sugan Buuhoodle, waxayna ugu baaqeen inuu dib ugu laabto deegaankii uu ka yimi. Waa sida hadalkooda u dhigeen, waxaana ka mid ah hadallada.
Gobolka Cayn waxaa qof waliba dhegaystay jabhado lagaga dhawaaqay gobolka oo aan dadka gobolka ogeyn. Haddana waxaa ku soo biiray jabhado kale oo gobollo kale ka yimid oo ujeeddadoodu magacay sheegtaana uu SSC yahay, ujeeddadeeduna ay tahay gobollada SSC baanu difaacayna. Meel waxaa la difaaca ama xoraynaynaa bay yidhaahdaan. Waxaa la xoreeyaa meel la haysto, waxaa laga dhaqdhaqaaqaa meel la haysto, waxaa laga jabhadeeyaa meel la haysto. Gobolka gobollada SSC sheegta ee saddexda goboli, Sool iyo Sanaag baa la haystaa, gobolka Cayn lama haysto. Ninkii jabhadaynaya ee gobollada u dhashay ha ka jabhadeeyo Sool iyo Sanaag. Meel amniya baan amnigeeda duraya oo amnigeeda colaad ka abuuraya ma ka yeelayno. Cid nagu soo duusha oo dibadda nagaga timaada oo ammaanka gobolka Cayn wax u dhinta ma yeelayno. Cid gobolka Cayn u dhalatay oo ammaanka gobolka wax u dhintana kama yeelayno. Sidaa awgeed ujeeddada iyadu waxaa weeye cid kasta oo tidhaahda waxaanu xoraynaynaa Sool ama waxaanu xoraynaynaa Sanaag, waxaanu ku wargelinaynaa inay ka baxaan gobolka Cayn. SSC waxaa lagu dhisay meesha la yidhaahdo 2010-kii, 2011-kii mid ay ahayd ma xusuusni, meesha la yidhahdo Buuro Wadal inay Sool xoraysana way ahayd. Xabaddii waxay ka bilaabatay gobolka Cayn. Kumaankun nin baa nagaga dhintay, kumaankun beelood baa nagaga barakacay. Waayo arag baanu ku nahay, nin hariyo joogay waa waayo arag bal. Haddaanu gobolka Cayn nahay, waxaanu waayo arag ku nahay balaayo, colaad baanu waayo arag ku nahay, nabadna waayo arag baanu nahay qiimaha ay leedahay nabaddu, qiimaha ay leedahay. Maadaama aanu waayo arag u nahay, derisyada iyada waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo deris wanaag. Gobolka Cayn tala aan annaga naga dhalan, aan bulshada reer Caymeed aan ka dhalan, aan siyaasiyiinta, anigu siyaasiyiinta gobolka Cayn u dhalatay baan ka mid ah. Magacayga Salmaan Yuusuf Dhiganaa la yidhaahdaa, nin macruufa baan ahay. Jiifiyadii waa kuwan jooga hareerahayga, waa kuwa fadhiya, cuqaashii, jiifiyadii, ningarboodkii, culimadii, ururadii dhammaan way fadhiyaan. Gabadh yaroo reer Caymeeda inay hurdada ka toosiso colaadi ma rabno. War miyaynu rabnaa? In cidna foojari garayn kartaana ma jirto, cidna hadhayn kartaana ma jirto. Waxaanu degannahay meel u baahan nabad, aan colaad u baahnayn, wada jir Soomaaliyeed baan u baahannahay.
Nimankaa kooxda ee sheegtay SSC ee yidhi Dhulbaanta mas-uuliyaddaana saaray, waxba kama jiraan. Waxa weeye gobolka Cayn nimankaa wax og iyo wax xil u dhiibtay iyo meel ummad isugu tagtay iyo meel deegaankaasi isugu tegey iyo waxaanay sheeganayaan cid la og iyo meelay kala yimaadeen aniguna garan maayo, cidii sheegiisaana ma jirto. Niman tuuto xidhan baa ka yimid Nugaal. Ninkaa ina Falaalug baa la yidhahdaa, colkaa wata shay Buuhoodle. Wiilka layidhi u yeedhow ee dabka ka afuufow ama Nugaal ka imaama Buuhoodle horow joogo, kuu socon maysa adeer. Haddii aabbahaa ku qabsan waayo, haddii isinkaaga iyo caaqilkaaga iyo shiikhaaga ku qabsan waayo, wax ku qabanaya adeer lagu haya. Buuhoodle shaksi iyo koox wax ka samayn kartaa ma jirto, horey uga samayn lahaa adeer. Taana halkaasi kaga gudbayaa.
Qodobka koobaad waxaan kula hadlayaa Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofaan kula hadlaya. Waa garaadkayagii, waa kaanu doorannay, waa kii noo mas-uulka ahaa. Waxaa la wadana raaskiisaa wada, faamilgiisaa wada oo dadka dictator garaynaysa oo ma garanaysaa u yeedhay imika jabhad kale, jabhado kale u yeedhay oo doonaysa inay halkan dagaal ka rido oo waddooyinka goyso oo shalayba carro weyn wax ka dhigtay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad hawshan wax ka qabato oo la hadasho wiilashaada. Cali odhan mayno, waa faamilgiisa weeya, waa faamilgiisa weeye, waa faamilgiisa weeye. Waxaanu kaa codsanaynaa, garaada waa ku odhanaynaa, laakiin haddii aad hawshaada ku filaan weydo waanu tashane. Waxaanu ku leenahay garaad, Garaad qaba wiilasha. Meel Buuhoodle oo la haystaa ma jirto, meel Buuhoodle oo la haystaa ma jirto. Annaga in nalaga dhex jabhadeeyo oo lacagna lagu urursado oo baabur istaragal halka inuu ka socdo ma ogoli.
Hadda duulaan lagu soo aana ma jiro. Waxaa laga hadlayaa nimanka jabhadda SSC sheegtay ee halkan jooga ee muddo laga cabanayay ee dhibaatada gobolkan ku haya, iyo kuwa hadda ay u yeedheen oo Faysal Falaalo ka mid yahay. Dhammaantood markaan isku soo xooriyo, waxaa la yidhi nabad baa naas la nuuga leh, nabadii wax lagu cayaaro ma aha. Gobolkani qax iyo xabad iyo dhibaato wuu ka soo daalay. Ee maanta intii aanu soo kabkabanay iyo intii aanu nabadgelyo ku noolayn waxaanu ku doorsanaa ma jirto. Haddii xaaja timaadana, reer Buuhoodle waa inuu isu yimaadaa, garaadada iyo codkarka iyo cuqaasha iyo wixii wax garanaya waa inay isu yimaadaan oo tala jaan go-an oo meel laga qaado ay lahaataa.